Xitaa waxaa jira dad intay dadka caayeen oo markii hore media soo galeen oo caanimo iyo wax sugayeen, markay arkeen inay waxan niyow dee cimrigoodiiba dee ma garanaysaa uu iska yaryahay, dadkiina dee wax dee dadkan imika mid baa idinka sheekeynaya caanimada wax leedaan idinka sheekeynaya. Dadku aad bay horta u jecel yihiin. Aniga horta niyow caannimo weligay ma jeclayn, laakiin niyow marxalad baa ila gashay oo berigii waddankii la joogay aan ma garanaysa aniga gurayba, wallaahi bilaahi xaqiiqa jirtaan idinka sheekeynaya. Weli meel aanu ku tashanay oo nidhi waar aan noqono oo aan markii dambena dee aniga imabaydaan arago waa anigii tanaasulayba, anigoo dee wixii sidayba anigii iskaga daayey. TikTokgaasumaan imika yara imaadaan ku yara nafsaay oo dee halkaana waxba ugama jeedo, waxna kama rabe. Waxa weeyaan wax caanimada dadku u jecel yihiin baan idiin sheegaya. Waxay u jecel yihiin qofka in la yidhahdo ala hebel, wax kale lagama hele, waa hebel, markuu meesha soo galo deedna la salaamo. Waxaa waxba kama biiraan maantoo dhan haddii lagu salaamo oo la yidhahdo waa kan. Weliba Soomaalida waxa keliya aad ka faa'iidaysaa waxa weeye in xumaantaada la raadiyo, sidii lagu heli karo adoo qaawan, sidii lagu heli karo adoo wax caaya, sidii lagu heli karo adigoo dayacan oo xaaladdu kugu adkaato, xaaladdu ku jeexjeexeen, waxaasunbaa lagu soo raadinaya. Kaynu ugu jacayl badannahay maanta iminka Soomaalida ee aynu raadinaa waa kii ila culimada ma daawanne, waa kii waa fanaaniinta miya? Fanaaniinta soomaha, fanaanka iminka ugu soo fanaansan Soomaalida oo aynu ugu jacayl badan oo islanayno ninka haddaad mar un la kulmi lahayd, qof waliba wuxuu iska yara rabi lahaa isagoo qaawan la tuso oo halkaa marayo oo fadeexadaysan oo liito oo baaba ah. Garan maayo sababta, garan maayo, wallaahi billahi. Qof waliba wuxuu odhan lahaa deedna intuu video ka duuba soo dhigi lahaa ama soo odhan lahaa waar baasowkan baaba ah maaha. Waa xaasidnimo, waa xaasidnimo. Taageeraha ka moodina,